Booliis nayaagi iyo anu mar walba Ha, mee booliis nayaaba anu kolba waxaan ka soo horjeedaa qolada edeb darra samaysa.
Booliiska caadiga ah dhimay.
Waa booliis nayaa ilaa ay, maxaan ku idhahdaa, dib ugu soo noqonayaan, saaxiga keenayaan. Dee gabdhahay la diriri jireenoo iyaga iyo islaamaha timaha isjiidi jiray. Magaaladii ay saa usoo galeenba shacabkii oo kacsan, military bahalkii Liyu Booliskii juqun bay isdheheen.
Military ma macnaha?
Liyu Booliskii iyo shacabkii foodan bay isgeliyeen.
Ma isdagaaleen?
Maya. Dee ninkii booliska ahaaba 100 Liyu Boolis ahaaba 100 qof oo shacabkii ahaa xambaartay.
Tunkaa lagu qaatay.
Tunkaa lagu wada qaatay magaaladii iyadoo la xambaarsan yahay. Yaa dhinac walba loo mariyey.
Hay waa.
Ciidanka marka shuruudda ay ku xidheen waxay ahayd inaan hal askariya oo Etoobiyana lagu dhex arkin magaalada, xeryahooda ay ku aruuraan. Hadii kale idinkaan ka bilaabanaa buu.
Macnaha Liyu
Hal askariya oo Etoobiyana magaalada kuma dhex arkin, xeryihiina galay.
Macnaha military Ethiopia.
Ha. Xeryihiina gala yidhaahdeen. Xeryahoodii bay galeen. Markaasay soo baxeen. Yacni shacabku militarigan iyo waxan iyo maaragtay waxaasay diidan yihiin, Liyu Booliskaasay rabaan.
Booliskaasay rabaan.
Yay rabaan, haa. Adeer, dhib iyo dheef waxaan isku qabnayba.
Iyagaa noo isfahmayna.
annagaa is Ahayne maxaa Axmaare iyo annaga Oromo maxaan ku qaaqaawan oo ka timid, maxaan ku idhahdaa, meelaan la aqoonin magaalada ay uga dhex orini.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay oo shalay ay shaqaaqo xoogani ku dhex martay ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waay Qabdaar, shal maxaa ka dhacay? Bal xog naga sii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay shalayto gelinkii dhexe ayaa shaqaaqo ka dhacday. Dee shaqaaqadaasna kolley dhib badan yaa ka dhashay. Waxayna uun iska ahayd howlihii militariga dalka Etoobiya. Dadka hadda lagu sheegay waa dad uun maaragtay xaabshaan lasoo aruuriyey oo military lagu sheegay oo tiro badan yaa la geeyey magaalooyinka. Kuwii baa dadka isbarayay marka. Xaabshaankii.
Isbaray maxaad ka wadaa?
Dadka isbarayeen inay soo noqdeen oo joogaan magaalada. Marka waxaa weeye iyaga oo tiro badan oo iyo kolba magaalada dhinac ugu yaacay, mar waa dhex marayaan, mar waa ka baxayaan. Dee dad ku jira yacni isbarid, mana aha dad hore oo military aha ma aha. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, alkolistayaal iyo baalashlayaashii iyo beeralaydii Oromada iyo wax un tiro badan oo qashinahoo lasoo aruuriyey oo dirays loo soo xidhay oo aad u tiro badan weliba yaa magaalooyinkii lagu soo daayey oo deegaanka la keenay. Dee dadkii inay isbaraan oo ay iyaga iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, isfahmaan inay joogaan oo dadkuna ogaado oo laga cabsado. Muhiimadda kolley dee sida ay hadda maaragtay wax u wadaan waa mid
See wax ku bilowday marka?
Magaalada Qabridahar maalinimada shalay ahayd markii yacni hawshu ay bilaabanaysay, kolonyo ciidamada militariga dalka Etoobiya ka tirsan oo dee dadkan cusub oo tiro badan yaa magaalada soo gashay oo gawaari saaran. Ma aqaano.
Ka yimid.
Ha, ma aqaano ma qoryay doonteen, ma xaggaa koray ka yimaadeen. Adigu iyagoo kolonyo ahoo tiro badan oo gaadiidkoodii tirada badnaa saaran ee waaweynaa yay magaalada soo galeen.
Yay soo galeen magaalada.
Magaalada markay soo galeen bay or bilaabeen iyo qaylo.
Sacab.
Ha, iyo or iyo waa nimid iyo waa joognaa iyo waana kan iyo sheekadoodii bay bilaabeen. Qabri Daharna waa magaalo dhib badan moogta. Aaba waxaa ka jiri jiray ciyaal la yidhahda gaajo caynsan.
Gaajacaysana.
Maya, caanashaah miyaa la dhihi jiray? Gaajacaysana Wardheer bay ahayd. Ciyaal caanashaah la yidhahdo maqaayadaha fadhiista, lowskana cuna, gabdhahana shukaansada joogi jiray. Kuwaasi marka meelaha ay joogaan oo dhan askaraha iyo maxaanku idhahdaa ma ayna soo mari jirin. Malaha iyaga kuwii caanashaahi oo iyagu shaqo kaleba aan qabanin, maqaayadaha un fadhiisto ka sheekeeya, dee hadda ma aqaano inay joogaan iyo in kale. Kuwii oo kale dhalinyaro ah oo meel Hotel R la yidhaahdo joogta unbaa marka qaylada iyo waxay maqleen un kusoo yaacay oo yidhi magaalada tartiib u dhex mara.
Joojiya fawdada.
Haa. Oo adigu waa laysku buuqay. Marka laysku buuqay waa la caayay, waa la iscaayay. Qaar baa marka gaari weyn oo dee mid ka mid a gawaadiidkii ciidanka Haa, yaa istaagay oy damceen inay kasoo degaan askartu.
Uraalkii.
Kasoo degadii ay islahaayeen bahal dhagax dee Qabridaharna waxaa weeye waa un foorarso. 20 dhagax baad qaadaysaa hal mara. Mid walba 10 dhagax buu qaada, dhagaxaantii baa lagu raawiyey. Halkaasaa mashaqadu ka bilaabatay marka. Halkaasaa mashaqadu ka bilaabatay. Markii dambe gawaari kala kii lagu raawiyey mooyaane ku kale yaa ciidankii ka degay oo halkaasaa yay ka bilaabatay xabaddu marka. Waa la isxabadeeyey, waa la isbaacsaday, waa la is eryaday, ciyaalkii waa dideen. Halkaasaa waxaa ka bilowday marka isla meeraysiga. Meel geerasha ayay marka galeen. Meeshii geerashka ahaa laba nin bay ku dhaawaceen, nin ninna waa qabteen, dadkii shacabka ahaa ee meesha iska joogay ee geerashka malahayga ee ka shaqaynayay. Kii ay qabteenna waa jir dileen, laba qofna way ku dhaawacantay. Dhibaatadii halkaa ka bilaabatay ilaa hadda way taagan tahay. Shalay bilaabatay, maanta way taagan tahay. Wakaasaa.
Okay, kadib maxaa dhacay marka markii oo ay arrintaasi dhacday?
Kadib Kadib markii arrintaasi dhacday, ciidankii magaalada waa laga saaray.
Militarigii.
Ha, waa la caydhsaday, ciyaalkii baa caydhsaday. Ciyaalkii baa isu soo baxay. Dhagax baa lagu eriyadayoo kuwii booliska ahaa, boolis naayaa baa la yidhahdaa mogta.
Ya.
Booliska kilalka laba boolis bay leeyihiin. Kuwa waxaa jira la yidhahda boolis naayaa oo yani qoryo qaadan oo iyagii islaamuhu ay diriraan. Kuwii iyo kuwo kale Haa.
Macnaha booliska caadigaa baad ka hadlaysaa.
Iyo kuwo kaloo boolis oo hubaysan oo kuwan yani ka hortag iyo maleeshiyaadka iyo kuwan dambi ka hortagga iyo adoo wax badan baa soo baxay. Kuwaasaa dadkii dhibaato badan u geystay marka.
Ma booliskii caadiga Soomaalida?
Booliskii caadiga ahaa ee Soomaalida ahaa, maxaan ku yidhahdaa, maleeshiyaadkii hubaysnaa ee heer degmo iyo heer gobol malahayga eh iyo wax allaalihi wixii qori watay dee ee Soomaali ahaa.
Maleeshiyaadka. Shacabka u helinaya?
Maya, shacabkii bay laynayaan.
Oo maxay ka rabaan?
Ya, see axmaarada ula dirirtaan? Axmaarada ha qaylide, maxaa u aamusiinaysaan? Qeyl intaasay ku qaataan mushaar inay difaacaan. Wax kilalka dhanba shaqada uu qabto waa intaa. Lii booliska maxaa loo sameeyey? Xeerada lagu difaaco. Shalay laakiin sidii ugu wanaagsanayd Yay sameeyeen.
Yay sameeyeen.
Adigu dadkii dad badan baa dhaawacmay, waa laysla meeraystay, si fiican baa yaa laysu gacan saaray. 12-kii shalay markay xaaladdu bilaabatay ilaa gabaldhici hawshu way soo gaadhay. Dad badan baa Istaalada la dhigay.
Waa la sameeyey.
Booliskii iyo maleeshiyaadkii iyo wixii iyagiina waa la baacsaday oo dhalinyaradii yaa ka itaal roonaatay. Militarigiina xeryahoodii iyo maaragtayto Ha, iyo ku kala iyaguna iyo dhufays ka galeen.
Lagu kala celiyey.
Markaa kadib baa maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidanka militariga Ethiopia yaa waxay aadeen Xeryihii ciidanka Liyu Booliska yay aadeen.
Xerada Liverpool.
Ciidanka Liyu Booliska waa diideenoo shuruud bay ku xidheen.
Liverpool soo kii la kala diray.
Way joogaan, weli way nool yihiin. Waxaan iyaga ahayn oo maxaan ku ahay shaqayn kara Ma jiro meesha xamaarada Liyu Boolis mar hore inay markii maryaha iska dhigaan oo iska tagaan, nin walba gurigoodii reerkoodii aado, saasay ku fiicnaayeen.
Maba jiro. Maxaad ula jeedaa?
Maya, dee saan bay ku fiicnaayeenba. Oka. Sababtoo ah dadkan iyo dadkan kale korka imaadka eh kooytada ah way isfahmi lahaa, way is arki lahaayeen. Liyu Boolisku sidaa waa dhibaato Soomaalida loo samaystay, soo moog. Itoobiyaba waxa meesha ku haya waa Liyu Booliska. Haddii Liyu Booliskaas ay kala tagaan, Waa la kala adkaan lahaa.
Macnaha waa la kala adkaan lahaa leedahay.
Haa, awal hore waa laga adkaa, soo maaha? Axmaar soo baxa iyo maxaan ku dhahay magaaladan hadda ay carradan ay qabsadeen ayaga daraadood yay wax badan shacabku maaragtay uga warwareegaan.
Marka adigu ugu dambeyn Liverpool baa loo qaylay.
Ugu dambayntii gelinkii dambe, casar gaabadkii qiyaastii markay ahayd adiga 11-kii, oo dhibaato badanna ay dhacday, dhiig badanna uu daatay, maxaan ku idhaahdaa to wixii dhici lahaa intiisii badnaydna ay dhaceen, xaaladuna weli ay kacsantaho, cirka ay marayso, ayaa ciidanka Liyu Booliisku Maxaan ku idhahdaa to ay aqbaleen inay magaalada dib u soo galaan. Ciidanka marka shuruudda ay ku xidheen waxay ahayd inaan hal askariya oo Etoobiyana lagu dhex arkin magaalada, xeryahooda ay ku aruuraan, hadii kale idinkaan ka bilaabanaa buu.
Macnaha
Hal askariya oo Etoobiyana magaalada kuma dhex arkin, xeryihiina galay.
Macnaha military Ethiopia.
Ha, xeryihiina gala yidhaahdeen. Xeryahoodii bay galeen. Markaasay soo baxeen. Awal hore meelo dhufays ay ka dhigteen baa jiray oo xeryaha ay ka difaacayeen.
Military.
Ha, xeryihii meelaha ay ka difaacayeen oo dhan ka baxa layidhi, xeryihiina gala. Markaas markii ay soo baxeen magaaladii ay saa u soo galeenba shacabkii oo kacsan, military bahalkii Liyu Booliskii juqun bay isdheheen.
Military ma macnaha
Liyu Booliskii iyo shacabkii foodan bay isgeliyeen.
Ma isdagaaleen?
Maya. Dee ninkii booliska ahaaba 100 Liyu Boolis ahaaba 100 qof oo shacabkii ahaa xambaartay.
Tunkaa lagu qaatay.
Tunkaa lagu wada qaatay magaaladii iyadoo la xambaarsan yahay. Yaa dhinac walba loo mariyey. Yacni shacabku militarigan iyo waxan iyo maaragtay waxaasay diidan yihiin, Liyu Booliskaasay rabaan.
Booliskaasay rabaan.
Yay rabaan, haa. Adaa dhib iyo dheef waxaan isku qabnayba.
Iyagaa
annagaa is ahayne, maxaa Axmaare iyo annaga Oromo maxaan ku qaaqaawan oo ka timid, maxaan ku idhahdaa, meelaan la aqoonin magaalada ay uga dhex orini, hal Orom ah iyo hal Axmaara ama hal maxaan ku idhahdaa adigu Xabash ah oo ka dhex orin kara magaalada ma uu jiro. Bes magaaladii markii Liyu Boolis ma soo galay, markiibay xasishay. Waa la isla maaragtay magaaladii waa la isla, iyagina waxay yidhahdeen wax alaale waxaad ka badin weydaan yeela, socda, baashaala, dareenkiina muujiya, cabira aragtidiina, cid saa idin fiirin karta. Kolkii hore waxaa maaragtay to ciyaalku ay weerareen oy galeen Axmaaradii magaalada deganayd, guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo maxaanku idhahdaa iyagiina ridyahay soo xidheen.
Oo shamsiga ku qaadeen.
Oo shamsiga ku qaadeen oo haa balaaya ku dhigeen. Marka way isla maaragtay adigu yaacyaaceen. Shacabkii saasuu ku degay marka xasilooni iyo maxaanku idhahdaa to deganaanshe yaa Liyu Booliskii imaanshihiisii yaa ka dhashay. Sidaasaa magaalada marka iyo xalayto iyo gabalku Oo ugu dhacay iyada iyo Liyu Booliskii oo isla joogay.
ugu dhacay.
Booliskii caadiga ahaan laga saaray, militariga Itoobiyana laga saaray. Saasaa markaa lagu kala degay, ay xalay ku kala seexatay nabad iyo maxaan ku idhahdaa to amni. Wixii dhici lahaana dee kolley waa dhaceen, dad badan ayaa dhaawacmay, maxaan ku idhahdaa to kuwa badanna waa la xidhxidhay. Isbitaaladii dadkii la geynayay iyadana markii hore booliska yaa waardiye ka qabtay. Waa markaa marka shacabku ay Axmaarada kusoo jeesanayaan. Dadkii dhaawac ahaa ee la geeyey isbitaalka soo shacabku inay soo booqdaan ma aana rabin. Halkaasaa buuq ka dhalanayaa baa la yidhi moogta.
Kuwan booliskii marka Liyu booliskii hadday shacabka ogol yihiin, maxay u diidan yihiin iyagu?
Boolis ayaa. Ya.
Kuwani maxay yihiin iyagu?
Waxay iska gadayaan Axmaarada inay shacabka laayaan, waxay tusinayaan militariga iyo maxaan ku idhahdaa
Liyu booliskii baaba markii dambe shacabkii dejinayo oo tunka lagu wataa.
Dee haahe, waxay isleeyihiin Liyu boolisku maxay kusoo caanbaxeen bay isleeyihiin.
Maxay ku Haye.
Liyu boolisku soo cadaadiska dadka iyo maxaan ku idhahdaa dadka isha xabad kaga dhuftaan soo kumayna soo caanbaxeen.
Marka matiiba iyaguna hadda rabaa.
Si dariiqii bay rabaan inay baraar dhahaan annaga sidii Liyu booliska wax u galaynaa, waa soo caanbaxaynaa. Marka haddee waa niman aan maxaan ku idhahdaa dadkooda u shaqaynaynin, dadkooda inay dhibaateeyaan moodaya in dareyska loo siiyey nidaamka dawliga iyo sharciga inay ilaaliyaan oo ay Axmaaradan ku dhahaan magaalada dhinac ka mara, magaalada magaalo Axmaara leedahay maaha.
Haddaad maraysaan tartiibo mara.
Maya, isba magaalada maba dhex mara, magaalada maxay u dhex marayba?
Hadde waddo kaloo meel kale
Buunda samaysta. Haddii tog xitaa soo xidhay magaalada, dad baa iskale, shacab baa iskale, maamul iyo nidaam iyo haykal bayna leedahay. Baabuur military inay dhex marto sharciba maahaba. Ma dagaal baa ka dhex socda magaalada? Magaalada dagaal kama dhex socdo. Adduunka magaalo baabuurta militarigu ay dhex marto oo taangiya dhex maraan iyo beebeeyo iyo baroono iyo gawaari qafilan maba jirtaba caalamka. Haddii systemka iyo nidaamka dawliga lagu shaqaynayo, waxay tahay militarigu inuu wado kore oo uu u maro markuu imaanayo magaalada, uu imaanayo xeryihiisa ciidanka uu socdo, dariiq kale oo ay maraan oo aan magaalada dhex maraynin waa inay samaystaan. Laakiin wixii iyagoo balaayadoodii wata, shacabkuna waxan maba arki karaanba.
Okay, qadiyadan marka ka dhacday meesha la yidhaahdo Qabdahar iyo tigoda ka dhacday mataana maxay?
Haa, waa isku mid, meel walbana way ka dhacaysaa. Tawar dheer iyo Dhagax Buur ka dhici doontaa ugu daran. Kuwaas way hubaysan yihiinba.
Mindiyay wataan?
Ma wallahi, waxay wataan bahalada ay wataan. Baasuukayaal bay haystaan. Maalinka isku murug gocdaan balaayada deegaanka ka bilaabatay oo dhan Wardheer bay ka bilaabataa, moogta, mar walba.
Hay, marka balaayadii waa sugaynaa wada.
Wardheerna way sugaysaa.
Okay, waay.
Haddaa marka aanay kuwan Axmaarada ah iyo waxaan imaanaya qashinka ah, Eeg, wuxuu ciidan ma aha, waa alkolistayaal, waa ciyaal, waa maxaan ku idhahdaa dadkii maxaan ku Ma aha wax ciidan qaran leh, waa baaba'ay kaas.
Ciidankii qaranka ma aha.
Tigree baa ku tukaday.
Ya.
Waxaa Tigree baa ku tukaday ciidankii hore Etoobiya. Nin 5 bilood horey military usii ahaa maanta ma joogo. Dagaalkii Tigreega ka hor nin 5 bilood military ahaa maanta ma joogo. 8 malyan oo Oromo aha inta la xareeyay unbaa la yidhi military baa tihiin.
Hay, laakiin wax dooni baa hadda maanta iyaga military.
Iyagaa military ahaa. Maalin boqolaa isu kaana soo qaawin, Ilaahay ilaahadii. Daraada Xamaaray ahayd, shalay Tigree bay ahayd, maantana waa Oromo. Oromada laakiin ilmo Kuush baan isku nahayo. Waxaan leeyahay ilmo Kuush aan wada shaqaysano. Ilaa iyo hadda haa.
Fowdada joojiye.
Fowda iyo tada kale dadkan maxaan ku idhahdaa ciyaalkan yaryarka ah oo maxaa balagtii ku wada taallo oo meesha wax badan soo bara. Haddii kale wallaahi cashare waaweyn baa loo dhigay.
Aad baa mahadsantahay waay.
Maxaan ku idhahdaa
Okay, saaka marka Qabdahar waagu muxuu ku baryaa la yidhi?
Saaka Saaka markii waagu baryey, waxaa weeye wax badan oo horta dhibaato magaalada gudaheeda kama aysan dhicin.
Maanta see iyo xaal?
Ciidankii Liyu Booliska yaa meel walba jooga.
Oo magaalada dhex jooga.
Magaalada dhex jooga, haa. Waxoogaa adugu markii dambe boolis iyo iska military ana way soo galeen. Shacabkii dee mar hadday degeen, qaar iyagoo qoordiinleynaya boolis nayaagi iyo anu mar walba Haa, me boolis nayaab anu kolba waxaan kasoo horjeeda qolada eedadarra samaysa.
Booliska caadiga ah dhimay.
Waa boolis naya ilaa ay maxaan ku idhahdaa dib ugu soo noqonayaan, saaxiga keenayaan. Dee gabdhahay la diriri jireenoo iyaga iyo islaamaha timaha isjiidi jiray waagii hore. Nin qoryahana waa laga ilaalin jiray. Waa caan de, waa magaca ugu weyn ee ay leeyihiin. Intii Liyu Booliska ka horreysay waxaa jiray wax la yidhahdaa tadaaqii iyo boolisnaya, labadaasaa jirta. Waxa hadda dhibka wada ee Qabridahar laga celin la'yahay, dhibaatada geystay, waa boolisnayaa.
Waa kuwii. Okay, maamulku marka ma kuwana la socday mise maamulku?
Maamulku kuwan howlgelinayay iyo maleeshiyaadka waxayba waa lagu diirtay. Marka waa kuwaas Ma war nin Soomaaliya oo sideedaba maamul haya, anugu ma sheegin nin Ilaahay u naxariistay, nin Soomaaliya oo maamul haya lagama yaabana wax shacabka u wanaagsan hal daqiiqada inuu sameeyo.
Maamulka xagga shacabkii ka soo jeeda?
Waxaan is idhi macribadaa lagu dhuftaa xaggee dadku mar allaaliya marka xilka laga qaado unbuu baraarugi, hantida shacabku dhici, dadkii yuu cadaawad ka dhex abuuri, qofkii juu dhaha xabsigaa loola carari, qof aragtidiisa dhiiban kara ma jiro, waa gaal gaaldhalay oo waa ree hebel baa la dhihi qofkii hadla, beelihii baa madaxa laysu gelin. Intaa uu jooga nin kaste oo maamula oo Soomaaliya waxa ku xun Soomaalida unbuu ka shaqeeyaa. Haddii marka intaasoo kuma mashquulsana, haddii wax Itoobiyaanka lid ku alla sameeyana, ninka ugu horeeya soo baxa waa isaga. Maalinkaasaaba roobka u da'ayba, maalinkaasaaba roobka u Afku abuur ka tuuri oo ol waxaad arkay isagoo ciidamo kaxaynayo oo didinayo oo dowladdan difaacaynaa.
Marka xilka laga qaado.
War heedhe, dowladdan maxaa kaa galay? Shacabkan adigu soo maadan ahayn.
Xilka marka laga qaado marka wadani noqdo.
Ma markaa unbu yuu meel isagoo waagu ku bariyay qoraxdu soo bixi xilligaa.
Waay, okay, maanta waxaan marka la leeyahay dad oo qowmiyadaha kale oo magaalada deganaaba wax la yeelay.
Xoogaa haa, dhibaa dhacay, shacabkii weli way cadhaysan yihiin. Axmaaro dad badan oo Etoobiyaan aha jooga meesha. Dad la yidhaahdo dadkan soo shaqo tegey, magaalo walba waxaa joogta ugu yaraan 10,000, 2,000 iyo 10,000 inta udhaxaysa oo fuundi.
Oo dhawowba.
Ha, waxa meeshaa ka imaanaya shucuubta koonfureed la yidhaahdo oo cagacad oo qaaqaawan oo maxaan ku idhaahdaa to iska dhooban.
Guryaha dhisan.
Shaqa guryahay dhisaan, ciiday qodaan, musqulahay qodaan, shaqooyinka hoose qabtaan, waa shaqa noocaas ahay qabtaan. Kuwiibaa marka markii waagu bariyey Unba waxaa la dee guruub guruub bay isugu yimaadaan oo qoladii meel wax ka dhisaysa oo meel waxaa jirta ay isugu timaado, dhagaxa iyo ciidday marka gelinka hore Yay soo guraan, qaarna shaqaday sii wadaan dhismaha, qaarna dhagaxay soo guraan, qaarna ciidday soo guraan oo saasay ku baxaan.
La faraqsada. Yay soo guraan.
Kuwii oo guruub guruub U socda unbaa magaaladii kusoo toosta.
U socda.
Dee birtaa laga aslay magaalada banaankeedii iyo gudaheedii iyo waa la iscayrcayrsaday adigu oo kolley dee si ay wax u dhaceen ilaa iyo hadda war saxa cidi kama hayso, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawacba Waa jiraa baa laleeyahay.
Yaa la sheegaya.
Shacabkuna waxay ka godoodeen dee aragtida dadka inay arkaan, inay xeryaha aadaan bay ahayd. Wakaa.
Dadkaas soo shacab iskama iyaguba.
Dee shacabkaasaabaan loo baahan. Shacabku waa waxa dalka iyo dadka lagu qabsanaya, soo maha? Anugu meeshan oo aan qof dad Uraaga la yidhaahda ay joogaan baan aqaanay, moogtay, waa aan tegey.
Hadda waa uraagadii soo
Ma aha Uraagadii, kuwan waa kuwo kale. Uraagadu waa dad Muslim, soo moog?
Uraageeda dadka la yidhaahdo waa dad muslina, waa dad, maxaanku idhahdaa, xabashiba dhaqankooda ha iska ahaatee, waa dad aan dhib badnayn wey. Waa dad faa'iidada magaalada ay soo geliyaan haba yaraatee, laakiin iyagu ganacsi yaryar iyo waxyaalo noocaasa iyo intay iska samaystaan bay meel iyaga cooshad yaroo isaga la eg iyo nacnac iyo wax dhigani qofku yuu iska dhigtaa. Marka halkaasaa lagu ogaa kuwani waa kuwo tiro badan oo yaacaya, habeenkiina bannaankay seexdaan, salaadiina waxay u kala lahaan bahalkii.
Waa mahadsan tahay. Marka waa
Magaaladana shilin ma soo geliyaan, waxay ka qaadaan.
Soo gabagabeeyo, ciidamada militarigu xuduudaha inay tagaan waa wax la gartay, inay magaalooyinka dhex degaan oo iyagii iyo shacabka magaalada isku cayrsadaan, maxay tahay xigmadda ku jirtaa?
Walaal, waxaan military maaha, waa qaroof ama maxaa la dhihi jiray dadka horta maaragtay adugu marka dadkanu meeshan inay joogaan military haddii la xuduudaha la aado, wallaahi bilaahi tallaahi qoryaha laga daadsan, waa laga aruurin, hal mid aynuusan ka badbaadayn. Dad wada canjoollo aho, maxaan ku idhahdaa, sakaraad aho, aad garanayso dharka loo soo xidhay inuu yahay kii ugu horreeyey uu xidho, oo kabaha ay qabaan aan ku socon aqoonin, oo naf a weeye. Kuwa haddii xuduud la geeyo markaba waa laga daadsan.
Marka waa qabdaari.
Halkay ku tababaranayaan.
Qabdaar iyo goday u ah.
Halkaasay ku tababaranayaan. Marka ilaa ay dhowr sano gaadhaan, 5 sano, 6 sano ilaa ay gaadhaan, wax ay soo kordhinayaan male, qoryaha ul baa lagaga qaadan.
Aad buu mahadsan yahay.
Soo garan? Marka meelahooda ha iska canjooleeyaan iyaga iyo magaalooyinka unbay hadda isbarahayaan. Saaxiibadan iyo walaalaheen ilmo kuushna waxaan leeyahay, hawshiina wata, kuushnimaduna ha shaqayso. Ilmo kuushow wakaasaa ile annagii Oroma ilmo kuush baan nahay, moogtahay.
Marka shacabkuna waa Libolis hadda.
Shacabku waa Libolis, Liiboliskuna waa shacab. Kuwaasaa waxaan leeyahay, ogaada inaadaan cirka ka soo dhicina, shacabku shacabkiinnii uu yahay, bulshaduna bulshadiinnii ay tahay. Waagii laydin necbaa ee aad arxanlaawayaasha ahaydeen, wixii laydinku nacay waxaad idinku kasbateen ood keenteen buu ahaa. Maanta markii akhlaaqdiinnii iyo edabtiinnii iyo dhaqankiinnii madaxweyne Mustafe Ilaahay sabab uga dhigay inuu soo celiyo, sida laydin jecel yahay waa aragtaan. Qofka shalayto gabdhihii iyo wiilashii idin xambaarsanaa ma aha inaad wax u tarteen, kuwii aad waalidkood layseen, kuwii aad walaalahood disheen, kuwii aad waxyeeloo dhan u geysateen bay ahaayeen.
Xog shacab ku xisaabtamaya.
Haa, saasoo ay tahay haddana cududda keliya ee shacabkani uu ku xisaabtamayo ee ay aaminsan yihiin wiilashoodii oo lagu diray inay ahaayeen ayaa tihiin. Maanta shacabkiina garab istaaga. Booliisnayaaga, maleeshiyaadka, waxaan qashinka ahee laga soo aruuriyey, maxaanku idhahdaa, Etoobiya laga keenay ee sarwaaladu ka dhacahayaan, laad iyo haraati kaga saara. Yaan lagu arkin magaalooyinka dhexdooda hal askari ayaan lagu arkin. Askartu hadday askar tahay meelaha ku habboon ha aadaan, kuwana dagaal aadi mahayaan, waaban ogahaybe, laakiin xeryaha loo sameeyo ood afaha la saaro, halkaa canjeerada ku cunaan, wax kaloo ay soo kordhiyahayaan. Haddayna saa dhacaynin, ayna dharka iska bixiyaan Liyu Booliisku, nin walba gurigoodii iyo geeloodii ha aado. Shacabka iyo maxaanku idhahdaa iyo kuwana way is arkayaan, weligoodna way is yaqaaneen, mid laga keenay kor iyo maxaanku idhahdaa midkii meesha sii joogay. Idinka marka wixii laydin samaystay waad fahanteen, waad ogaateen, maanta xaqiiqdii waad la socotaan. Sidaa daraaddeed shacabkiina garab istaaga, maamulkiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga. Wixii xaggaa kuwa ka yimid oo cadowga koowaad ee aad leedihiin.
Aad baa umahadsan tahay.
Ama kuush ha ahaadaan ama kiish ha ahaadaan.
Aad baa
Oromada dacayda laala maxay ahaa, maxaan isku hayn horta, raalli ahaada dhe Oromada.
Waay, waa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabay qodobkan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.